Qoleyahan ujeedid waa meesha uga caansan Sarajevo, waa meelaha cunnada lagu siiyo waaye. Saana u taallaa, qoleyo badan imaanaa. Qoleyahan meel ay kaaga marayaan oo ilaa abuurta ma lahan. Saas u taallaa meesha, ma fahanti? Magaceeda waxaa waaye Sarajevo la dhahaa. Waxa qooley joogta da ade markaa leexanayaan, Ilaahay ilaa idinkiisa waa kugu dhici karaan le ma ahane, meel ay kaaga leexanayaan oo ilaa abuurtay ma laha, ma fahanti? Mar guys, haddaa imaato Bosnia, soo booqo xaruntan. Waa xarun qoleyaha lagu xanaaneeyo. Sawiraduna ku qurux badan tahay, saa ujeedin oo sawiro qurux badan ku galaysaan. Meel walba masaajid ku yaallo, maasha Allah. Masaajidka waa kaas kaa dambeeyo, inta masaajidka la ku yaallo gabdhaha sawiro ku qaad qaadanayo. Gacanteed soo fuulay dayaa, gacanta soo fuul, kaale gacanteeda soo fuul. Okay, sawirka aa galna waa kaa ani Andrea. Yeah. Wow, nice, bravo, svaka ti čast, brate. Lepo si skill. Sawirkaas iga qaaday. Marka aan aragno. Can you send me by email also? Može da šalješ neki email ali?
Kad dođem kući.
Aha, dobro, ajde možemo. Okay, anyway guys, meesha saan u taalaa. Haddii aad ka hesheen, waxaa waaye commentiga noogu soo qora inaan mar labaad kusoo noqdo. Waa meel iska barakaysan, waa qolyahana ujeediin masaajida meesha ku yaalla. Barakada waa, ma fahamta? Qolyahana waxaa waaye waa xayawaan, waxaa waaye oo Ilaahay abuura waaye, in la xanaaneeyo, cuno la siiyo, wax walba la siiyo, waa wax aad u macaan oo aad u qurux badan. Marka waa kaasaa vloga iska duubeynaa maanta, magaalada dhex maraynaa. Aan aragna vloggeena meesha ku dhamaada, insha Allah. Saa ujeediin, weli vloggeena yaa noo socdo. Maanta waxaan rabaa mucjiso aan nolosheeda inta aan qurbahan ku noolaa aana arkinaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa dhici karta dadka qaar in aysanba weligood maqlin. Gadaasheeda waxbaa ka dambeeyo, waxa ka dambeeyana waa arki doontiin. Waa kaasaa dabkaasaa iga dambeeyo. Dabkaas aa ujeedid ma damo, saas u daaran yahay. Koley aniga hadda af Soomaali kugu sharaxa, laakiin Andrea ayaa English aan ku wareysan doonaa inta sano oo dabkan shaqeynayo. Ma aaminaysiin, kumanaan sano oo shaqeynaya, saasuun u daaran yahay. Wallahi ma damaa la dhahay, waa la ii dhaartay, ma damaayo, saasuu u yaalaa meesha. Saa ujeediin, birahan lagu xiray gold waaye. Waxay ka dhigan tahay micnaha birahan waxaa meesha loo dhigay waa taqaani madaxweyneyaal iyo dad wasiire iyo xildhibaano markay imanayaan, birahan oo kaleeto rooga loogu fidiyaa si qof kale oo meesha oo u galin. Birahan waxa loogu xiray waxay tahay inuusan qof meeshaas ku dhawaanin ama oo qofna galin. Dabkan wuxuu shaqeynayaa 1995-tii aa dabkaas la shiday ilaa ay haddeertaan oo shidan yahay. Waa kasa saas u yaalaa. Waxaa isku dayayaa kamerada in aan Andrea aan kusoo jeediyo oo aan wareysto, maadaama ay degan tahay Bosnia, ee tahay qof waddankan u dhashay. Ayada ayaa noo sharaxi doonto. Dabkaasna saasuu u yaalaa. Waa mucjiso rabaani ah waaye, waa mucjisooyinka Ilaahay oo sameeyaa waaye, ma fahanteen? Sababtoo ah aniga waa aamini waaye dabeesha dhaceyso, roobka socdo, even if it rain hadduu imaado xitaa ma damaayo. Wallahi saasaa la ii sheegay, haddana weydiin doonaa. Hadduu roob imaado xitaa dabkaas ma damaayo oo saas u shidnaana. Meeshana saana u taallaa, waa ujeedin. Waxaa hadda marka microfonka kusoo dhaweynayaa Andrea, ayadaa wareysan doonaa dabkan inta sano oo shaqeynayo iyo sababta loo sameeyey. Aan isla socono marka kameradaada dhinaca kale u jeedi doona, insha Allah. Waxaa hadda microfonka kusoo dhaweynaya Andrea. Andrea, welcome again.
Building.
Andrea in the building.
I'm back again.
Yeah, Andrea, thank you so much for showing me Bosnia or around in Sarajevo. I appreciate that a lot, and thank you. It means nothing, so I don't know. I can't say only thank you. So anyway, like Andrea, today you bring me something like magic. I can say this is real magic.
Yes, I believe it's magic.
Yeah, because I don't know, like I still don't believe, but maybe we will ask you because you are from Bosnia and you know this, of course. So can you tell us something about how long it's working, this fire?
This is internal fire, internal flame, and it's been here since 1945, from April 6, when Sarajevo, from liberation of Sarajevo. So since then it's been here.
Wow, that's a lot.
It's internal, it can't go off.
Wow. What about if it's rain came, or as we know that here it's cold now, it can be snow, stuff like that. So for example, like when it's snow or when it's rain, it will not die?
No.
For real?
Die, yeah.
Wow. Can you guys believe that? Like for real, like
Nobody believes. I didn't believe either until I saw it like few times now since I came to Sarajevo. I saw it every time here, and when I asked my parents, they were just, I couldn't believe it.
Yeah. Wow. Also, they're right there on the wall since when they start the fire, right?
Yeah, it says from April 6, 1945.
Wow. Okay.
Time of Yugoslavia.
Wow, when was Yugoslavia?
Yeah.
Yugoslavia macnaheeda waxaa dowladdii Soviet markay jirtay oo Serbia Waxay isku ahaayeen Serbia, Bosnia hal wadan. Markay kala hareen kadib aa dabkan la shiday. Ilaa haddeertan saas u shidan yahay dabka. Waka ma damaayo.
It's like a monument for all the heroes from that time. So
So why did they like put the fire? Like, what that's mean?
That they will always be grateful for the heroes, and that's why they made it eternal flame, so it can never be forgotten.
Am I allowed to cross here?
No.
I'm not allowed.
You see, you can.
Yeah, I can't cross here.
Yeah.
Wow. All right, thank you so much, Andrea. This is like something really like amazing for me, and I consider this like magic because I never see that fire working like forever and like it's not dying even when it's rain or snow or whatever. This is like something crazy. But anyway, thank you so much. So I want to say, like, I don't know, like we should really go more to see around in Sarajevo.
I'm happy to show you around, show you Bosnia. Soon you guys will see my city.
Yeah, of course.
Too. So
Yeah, we're going to her city. She's not from Sarajevo, but she lives another city. So we're going to her city tomorrow. But inshallah, today we're gonna finish this vlog. So stay updated, guys. Bye bye.
Bye bye.
You said that here is the best burek in Bosnia.
Yes.
Okay, cunnada ugu fiican ee Bosniyaanka cunaan intay ku taalaa, saasay dhahday. So aragno, saa ujeedin, saas u taalaa cunadeeda. Gudaha galaynaa, gudaha markaa galnaa arkaynaa. So let's go and take us to see. Gabdho muslimiin meeshaan marayna ma jeedino. So we're gonna go to check. Sababta waxay dhahday cunnada ugu fiican inta laga helaa. Dobar dan. Waa kana bureg saas u yaalaa, aragno. Tan ayadan oo qaadayso, sababta meeshan waxay dhahday waa meesha ugu burgerka macaan ee Bosnia waaye, khaasatan Sarajevo. Haddaa imaato meeshaan imaaw, the best place. Jel znaš engleski, izvinite? They say that here is the best place, the best burek in Sarajevo, right? Can you tell us something about here? No? Best burek in Sarajevo. Can you just say that?
Yes, the best burek in Sarajevo.
Okay. Thank you, thank you. Okay, marka meeshaan saasay dhahday gabadha arkaynaa. Bablaka waxaa waaye yogurt, waxaasaa lagu daraa. Hoće ti da jedeš? Hoćeš? Ajde dođi to uzmi. Ništa. Okay. Alright guys, waa fadhiisanaa, cunadan cun. Yeah, we can sit here. Anigii Andrea waatanaa alaabtaasaa soo qaadanay. Marka aragna, so let's see, like I mean, I eat a lot of times burek in Belgrade. No problem. I eat a lot of times burek in Belgrade, but we're gonna try now in Bosnia. So let's see the difference between Serbia and Bosnia.
Yes, I always say Bosnia is Bosnia. Burek is Da.
The best. Okay. Waxay dhahday the best burek waaye oo Sarajevo. Dadka gabdha meesha joogtaan saas inoo sheegtay. Marka anaa idinka tijaabinayo, so I will let you know, guys. Waa cunaynaa, waxaa inoo balanaya cunada kadib. Bye bye. Asalaamu calaykum. Gabdhahaas muslimiin waaye. Where are you from? You guys from Turkey?
Yes.
Oh, nice. So you guys live here?
No, just travel.
Just vacation. How is the burek? Can I ask you something? Let me just ask. Gabdhahan aan ku qabanaya, so let me attack them. How is the burek?
It's nice.
Do you like it?
Yes, I like it.
What's the difference between Turkey and Bosnia? The burek. Which one is the best burek?
Of course, Turkey.
Turkey is better, right?
Burek, actually,
Comes from Turkey.
It's Turkey, yes.
Ah, okay. Nice, nice.
But it's nice.
Yeah, I was in Turkey. So what's your name?
Jada.
Jada. Nice to meet you. I'm Said from Somalia. You?
Fatma.
Fatima, mashallah.
Name of your channel?
Ugu dambeyn, safar dheer kadib, saacado badan soo qaatay, waqti badan aan kusoo dhuminay, ugu dambeyntii waxaa si nabad ah aa ku imaanay Bosnia, caasimadeeda ay tahay Sarajevo. Ilaahay si nabadan ugu keenay. 10 saac ku dhawaadaa soo socda, laakiin alxamdulilah si nabadaa ku imaanay. Waxaan rabaa inaan maanta idi tuso hooygii aan ka degnay Bosnia. Caasimadeeda jooga hadirtaan Sarajevo meel la dhaho ayaan ku suganahay waqti xaadirkan. Apartmentigaad soo galay. Waxaan rabaa inaan idin tuso guriga aan ka ijaartay Sarajevo markii aan imaaday Bosnia. Marka aan isla aragna insha Allah. Kamerada gadaal idinkugu jeedinayaa. Okay guys, hadda idin tusayaa apartmentiga aan ka degay Bosnia, Sarajevo. Aad taqanin, caasimadda waaye. Waa kana apartmentiga aan degnay anigii Andrea. Apartmentigan waxaa qolkan iskale Andrea seexanayso oo qolkeeda waaye, boorsadeeda u taalo, saa ujeediin.
Qolkeeda waaye. Qolka Siciid Serb ayaa tusayaa. Qolkeyga waa kana, aniga saana u yaalaa. Qolka adiga waaye, waa kaasa desaankiisa. Odayaa kadaa kaama gadaal idinkugu jeedinay de waay kana anigana saaxib bum oday waa kaasaa. Telefoon wax ku duwaya aniga, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, safar dheer kadib, saacado badan soo qaatay, Ilaahay wuxuu si nabada nagu keenay Bosnia. Koofidaan ujeediyey maanta la isu siiyey, koofida calanka Bosnia waa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, alxamdulilah. Gurigan waa guriga aan ka degay Bosnia. Odayga saasuu u yaalaa, saa ujeedinbo. Waa kaa odayga, waa diyaarsan yahay, mujidin. Marka alxamdulilah, waxaan baasaboorkeyga waaye ya. Marka alxamdulilah, Ilaahay si nabada nagu keena dee, ma garateen? Waay kaas anigane guys, saa ii jedin. Waxaad idin tusayaa qolka fadhiga. Let's go, waxaa aadaynaa qolka fadhiga. Living roomka waa kana, saana u yaala qolka fadhiga, living roomka. Qolkan waa qolkaa degnaa isigana. Qolka fadhiga waa meeshaan. Okay, never bese. Qolkaana qolka waxaa waa fadhiga umaad. Andrea, what are you doing? She's tired of me because I'm 24 hour with camera and now she don't want to maybe to talk to me. Guys, waxaa gabadha waa dhiba, raali noqo Andrea. Anyway, qolkiina waa kanaa, jikadiisaana u taalaa. Ani ayada bisaa nahay, ma fahantiin? Dumaashineys waa laga soo tagay iyo ciyaalkayga. Okay, thank you, you can talk. Marka anigana waa kana mar labaad haddaa isku soo celiyo. Ya. Musqushan waa tanaa, musqushan he waa tanaa, ujeedin sooma? Suuligina waa kanaa guys, inaa ujeedina rajana suuliga waa kaa ya. Wax kale waa meeshaan ujeedin waa maya sooma? Wax kale ma jiraan. Where are you going now? Okay. Ugu dambeyn waxaa hadda soo gaaray airportka Sarajevo International Airport. Waa ujeedin magacaas. Airportkaas qofa ay imaanayo, qofka midikaga hor dhacaya insha Allah inaa horta kamerada inaa weydiiyo, waa inuu kamerada qofka ogolaanayo iyo inaysan ogolaanaynin, waa inaa kala weydiinaa. Anyway, qof Soomaali ah ayaa wadankan hadda imaanayo, basaboor Soomaali ah ayuuna ku imaanayaa magaaladan Bosnia. Asigaan hadda soo doonay, aniga wax kale uma soo bixin. Insha Allah videoga ku arki doontiin. Waxaa codsanaya inaan wax ka duubo hadduu i diido, ama haddii i diidana faraha ka qaadaa. Inaa wareysir la yeesha isku daya, haddii i diidana faraha ka qaada, ama hadduu diido wiili gabar wuxuu yaa ma idiin sheegaa, video ku ogaan doontiin. Anyway, airportka joogaa ujeedin inaa Bosnia ku suganaan, waa aragtiin Sarajevo International Airport. Micnaheedu waxay tahay Bosnia caasimadeeda waaye. Hadda waxaa aadaynaa meesha dadka marka ay soo degaan ay ku soo degaan, ma fahamti? Qaybta soo degashada aa aadaynaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya qofkii inuu soo degay oo airportka ku sugan yahay ayaa rajeynayaa, sababtoo ah waqtiga uu soo degaayo waa la joogaa. Waxaa waaye 9 oo soo degaa ama ay soo degaysaa 9 waaba la joogaaba, ma garateen? Marka insha Allah airportka tageynaa. Airportka markaa tagno waxaa arkaynaa, waxaa rajeynaa, waxaa Ilaahay uga baryaa si nabada inuu ku imaato, inay ku imaato ama inuu ku imaado. Wuxuu yaabo waa idinka qarinayaa weli, ma fahanteen? Sababta videoga ma hor dhici kara moogta. Marka insha Allah markuu soo dego ama ay soo degto, waxaa ka codsanaya inaan laba erey aan ku tuuro. Hadduu iga ogolaado ama hadday iga ogolaatana waa isla wada arkaynaa guys, ma fahanteen? Marka anyway, waxaa waaye airportkaa soo aaday, waa markii ugu horreysay aniga aan arko airportka Sarajevo International Airport. Insha Allah waxay noqon doontaa guul. Waxaana idiin wadaa farxad ah ama guul, baasaboorka Soomaaliga in waddankan xataa fiisihiisa oo furan yahay oo lagu imaan karo. Wallaahi bilaahi talaa, qof Soomaaliya kasoo dego airportka, aamin ama ha aaminin. Fiisa oo Bosniana wataa. Marka mid ka hor dhacayo. Anyway, insha Allah waxaa inoo balanay videoga dhammaadkiisa. Waa islaama guys, ciao. Saa ujeedeen, gudaha soo gala airportka. Qofka aa sugaya diyaaradda Turkish Airline oo fuulaa Turkish Airline, waa ujeedin 9 oo soo degaya ama ay soo degaysaa. Laba saddex diyaarada meesha ku qoran: Austrian, Croatian and Turkish Airline. Marka qofka aa sugaya wuxuu fulaa Turkish Airline. Soomaaliya ka imaana, waa taqaanin qofka Soomaaliya ka imaana Turkish Airline lasoo raaca. Waqtiga uu soo degayana waa la joogaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu si nabad oo.